Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warbal soo dhowaada. Ninkii Somali Cowboy ahaa ayaan weli muuqaaladiisii, xalqadihii baaritaankii uu waday Xuseen ayaan dhexda kaga jirnaaye. Ninkii horta waxay noqotay sheekadiisii ka daro dibidhal. Haddii aan ku naqaanay sheekada markii koowaad uu macnaha researcherka weyn ama investigatorka Xuseen Jaamac uu baaritaan guud ku sameeyey wiilkan, oo weliba ka bilowday in laga shakiyo hambalyeyntii uu u diray kiniisad ka mid ah kiniisadaha magaalada Muqdisho qaar ku yaallo, isagoo weliba u dabaaldegayo 8 Oktoobar ee bishan, yani sanad guuro, isagoo yani waxa wey halkaasi soo dhigay post muuqaalo laga tixraacay. Kadib waxaa dhacday ninkan qodobada ee maanta looga doodayo ninkan oo weliba hawada la marinayo, ee weliba qaarkood in yacni ninkani inuu qirto ilaa hadda laga keli laayahay, ayaa waxay kamid ahayn aan ogeyn ninkan inuu diinta u gafay, ninkan inuu buuggiisa waxyaalo dhaqan xumo ah, diintana gaf ku ah inuu qoray. Iyo sidoo kale waxaan ogeyn in ninkan gebi ahaanbo uu xitaa communityga Soomaaliyeed iyo Islaamka waxaanan maanta waxaa weeye dhaqan iyo aanan aysan ku lahayn, aanay ahayn yani astaamo ayaga aan u ahayn inuu xitaa usoo bandhigay. Waxaan ogey ninkan inuu yani khaniisnimo. Xalay muuqaal waxaan soo gudbiyey oo weliba isagana quseeyo ninkan isaga inuu dadka ku eedeynaya u lahaa yani hebel yani waa jaajuus, hebel yani waa nin u shaqeeyo Itoobiyaanka, hebel waa Orom, waxyaala noocaas oo kale ah. Isaga xalay waxaan ogeyn muuqaalo dhammaystiran oo full documentary ah in ninkaan aan kaga soo gudbinay, oo weliba ku saabsan oo aan idin yidhi ninkan isagii baasha ku laabatay. Ninkan 9 bilood oo Soomaalida ku dhex jiray wuxuu yani isku celcelinayay sheekooyin uu doonayay Soomaalida inuu ka gado, laakiin sheekooyin khiyaali ah oo Soomaalida dhexdeeda uu yani waxa weye uu islahaa way gadmayaan Soomaalide, bal ka gad buu islahaa. Hadeertaan aan kula hadlaayo, ninkii Xuseen ahaa mar kaluu soo raajiciyey oo weliba wuxuu inoo keenay muuqaal dhammaystiran oo weliba ku saabsan ninkan iyo buuggiisa iyo qaladaadka iyo weliba waxyaalaha maanta laisdhihi karo waa yacni in la taabto oo laga hadlo ayay mudan yihiin. Buuggiisa waxyaalaha la yaab kale oo hadda buugga ninkan ku qoran oo weliba isaga uu ku qoraa waxaa ka mid ah in ninkan hooyadiisii asaga dhashay inuu ku tilmaamo, uu yidhi hooyaday markay yani anigii dhalaysay buriqab ayay ahayd, yacni ma gudnayn camal inuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu dhahay ani hooyaday markii anigi dhashay kadib ayay yani waxaa weeye la guday oo markaasi ayaa circumcision wax yani lagu magacaabo lagu sameeyey ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa buuggiis kusii qoran oo la yaab kale waxay tahay inuu yidhi ninkan xoolaha markay abaarta dhacdo, oo weliba xoolaha yani waxaa weye markay abaarta dhacdo waxaa jirto xoolaha qaar inay dhamaadaan, waxaa weeye ay yani waxaa weye abaarta raacaan. Waxaa dhacduu leeyahay ninkan uu buuggiis ku qoray oo uu leeyahay in xoolaha abaarta ee waxaa weeye markaas dhammaanaya inuu leeyahay Ilaahay ayaa u baahdo, isagaa dib yani waxaa weeye u ceeshta camal inuu leeyahay, waxyaala noocaas oo kale ah. Subxaan Allah. Waxaan rabaa horta inaan idin wadaago muuqaalkan oo weliba si fiican u daawanee. Bal muuqaalka marka hore inoo like garee, weliba sidoo kale subscribe noo saar, naguna soo biir haddayna cusub tahay. Muuqaalka waxaan idin leeyahay meel fog naga gaarsiiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalkan waa qeyb kale oo ka mid ah xalqadihii aan ballan qaaday ee taxanaha ee la xiriiray ninka magaciisa la yidhaahdo Cabdi Iftin. Waxaan maanta muuqaalkan kaga hadli doonaa arrinta la xiriirta khamrada iyo buugga uu qoray. Waa maxay sababta looga qaylinayo? Waa maxay dhibaatada buugga ku qoran? Iyo waxyaala la yaab leh oo buugga ku qoran oo ay ka mid tahay inuu yiri hooyadii isaga dhashay waxay ahayd buuriyaqab, dhashay kabacdi baa la guda. Waxyaala idinka yaabin doonaa ayaan hortiina keeni doonaa iyo meesha ay buuggaa kaga qoran yihiin. Marka ugu horeysa, wax walba uu ninkaanu uu sheego waa hadal been ah. Ma jirto hadal uu ninkaanu sheegay oo aan oran karayo waxun runaha ku jira. Waxyaalaha aan mararka qaarkood ka shakiyo waxaa ka mid ah in magaca dhabta oo ninkaan la yidhaahdo uu Cabdi Iftin yahay. Xataa shaki baan ka qabaa. Iska daa waxyaalaha kale ee dadku ka sheekeynayaane, xataa magaciisa ninkaani ma hubo in Cabdi la yidhaahdo. Intaa markii aynu kasoo tagno muuqaalkii ashala soo dhigay la xiriir ninkan inuu qamrada cabayay oo uu yidhi waa been. Anigu ma oran qamrada waa lagu gaaloobaa, inuu cabiro mid isaga u taalla, laakiin maadaama anigu aan keenay haddana uu asagu leeyahay waa been, qamre ma ahayn, ayaan rabaa bal qayb yar idinka tuso. Intaa markii aan kasoo tago, waxaa jira app halkaad ka arkaysaan. Appkan wuxuu ka mid yahay appabka sida caanka looga isticmaalo dalka reer galbeedka, weliba dalka Maraykanka. Appkan waxaa loo isticmaalaa orodka, meesha lagu ordayo iyo arrimahaasi. Dadkuna waxay soo post gareeyaan sida aynu Facebooka iyo Twitterka iyo meelaha wax loo soo dhigo, qofka meesha uu joogo, inta mayl uu ordaya, arrimahaasi. Muddo ka hor markii aan ninkan baaritaanka ku hayay.
Waxyaalihii aan ogaaday ayaa waxaa ka mid ah inuu username ama ciwaan ku leeyahay appkan aad arkaysaan oo loogu talagalay orodka iyo waxaa markaa la geliyo. Waxyaalihii aan markaa ku arkay waxaa ka mid ahaa muuqaalo runtii la yaab leh. Maalinkan oo kale markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa intii maylo orday, taariikhda maalinkaas oo ay taariikhda ahayd, maxaa la yidhahdaa, meesha uu ku orday iyo arrimahaasi. Wuxuu soo post gareeyey sawiro iyo muuqaalo isla maalinkaani. Waxyaalaha uu soo post gareeyey waxaa ka mid ahaa asagoo gacanta ku haysta bahashaan yartaa ee markaad soo dhaweyso waxaad arkaysaa inay ku qoran tahay digniinaha lagu qoro qamrada, oo ay caan ku tahayba dhalo walba oo qamrada lagu cabo oo qasacad ah waxaa lagu qoraa haddii dumarku ay uur leeyihiin yayse qamrada cabbi, iyo haddii aad qamrada cabto baabuurka ma wadi kartid, khatar ayaadna gelaysaa, caafimaadkaagana uma fiicno, khatar bay ku tahay. Waa message caalami ah oo weliba dowladda Maraykanka inta badan ay ku qorto qasacadaha qamrada laga cabo. Marka waxa uu gacanta ku wato oo uu cabayay waa qasacadda qamriga. Waxaan kaloo arkaynaa marar kale oo tiro badan, sida hadda maalinkan oo kaleeto. Waxaad arkaysaa in markii orodka uu dhammaystay kadibna uu baar tagay isaga iyo gabar la socotay oo aana doonaynin in aan sawirkeeda aan baahiyo, waayo markaasi qamre ay cabayeen. Waxyaalaha uu Cabdi caanka ku yahay waxaa ka mid ah marka uu orodka uu dhammaysto ayuu wuxuu tagaa hoteello markaasi ama baarar markaasi qamrada lagu cabo. Maalinkan ayaduna sidoo kaleeto waa maalin kaleeto oo markuu orodkuu dhammaystay uu raacay dad ajaaniba, isla markaasna aad arkayso inay baarkii qamrada ay markaa qamro ku cabayaan. Arrinta qamradu markaa waa arrin uu ninkan uu caan ku yahay. Marka ma cabaynin iyo ma cabaynin iyo ma aha arrin ka saaraysa. Taa waa inta arrinta buuggaan. Markaynu u laabano, buuggaanu waa buug dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed, diinta iyo dhaqankanaga ah. Waa buug lagu qoray waxyaalo badan oo been ah. Waxyaalaha la yaabka leh oo buuggan ku qoran oo ummaddu ay sida xoogga uga qayliyeen waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahaa markay abaartu dhacdo oo xoolaha ay dhintaan, xoolaha Ilaahay baa u baahanoo markaa dib u qaata xoolaha, oo baahi Ilaahay uu xoolaha u qabo ayuu u qaataa oo ay u dhintaan ayaa buuggan ku qoran. Waxaa ku qoran gabar uu markaa uu xiriir la lahaa oo Soomaaliyeed oo uu ka warramayo jirkeedii iyo sida ay markaa u ekay. Wuxuu kaluu leeyahaa gabadhan aabbaheed ayaa i geeyey masaajid, islamarkaana waxaa la igu dhaariyey inaanan u galmoonin inta aanan guursan ka hor ayaa aabbaheed igu dhaariya iyo wadaadka masaajidka oo arrintaa ka shaqeeyay, buu leeyahay. Waxaynu aragnay arrin noocaas ah caalamka iyo Soomaalida meelay ka dhacdo. Waa suurad xumayn markaa la suurad xumaynayo dhaqankeenna iyo markaynu isguursanayno procedureka aynu markaa guurka u marno. Waxa uu leeyahay xijaabku waa fool xun yahay, gabdhuhu inay xijaab xirtaan ma ahan, way burburan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed, jirkooda iyo quruxdoodana markaa ma soo baxdo, iyadoo laga dhex arkayo inuu bogaadinayo, uu taageerayo in gabdhuhu ay markaa isqaawiyaan. Wuxuu leeyahay culimada masaajidada joogta waa xag jir, waxaana masaajidada ka socda qorshayaal xag jir ah, ayuu leeyahay. Waxaayoo dhan waxaa ka daran oo la yaab leh, muddo badanna aan ka yaabanaa. Wuxuu leeyahay hooyaday waxaa i dhashay ayadoon gudnayn, markii la dhalay kabacdi oo nin weyn aan noqday ayaa markaa hooyaday la guda. Wuxuu leeyahay islaan magaceeda Xaawo la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho joogta oo dumarka gudda ayaa hooyaday loo geeyey. Sidaa daraaddeed hooyaday ilaa iyo 15 daqiiqo ayaa la gudayay, oo waxaa lagu guday, buu leeyahay, sakiinta nooca loo yaqaano ee tobasta. Way qaylinaysay, buu leeyahay, markii hooyaday la gudayay. Waxa uu leeyahay waa la gudayaa waa hooyadii. Xagee lagu arka hooyo carruur dhashay oo la gudayo? Waxaad arkaysaa marka waxaa la doonayo marka in la sheego waa dhaqankii oo la fool xumaynayo wey, waa diintii oo la fool xumaynayo wey. Ma aha nin markaa cidda uu caayayo iyo cidda uusan caayaynin ma fiirinayo, diinta iyo dhaqanka iyo ummadda iyo cid walba markaasi wuu caayaya. Kadib markii uu arrimaha tirada badan uu ku kacay ayaa dadkii deganaa gobolkaasi Maine iyo asagiiba isqabsaday. Wuxuu bilaabay inuu dacwad xareeyo. Waraaqda arkaysaan waa dacwad uu ninkaani uu xareeyey oo uu leeyahay markaasi duulaan baa laigu soo qaaday, discrimination baa la igu sameynaya, buu leeyahay. Waa discrimination iyo cunsuriyeyn la xiriirta qabiilkayga iyo qorshaha aan ka shaqeynayo iyo arrinta buuggayga, ayuu leeyahay. Markii ay dowladdu fiirisay dacwada uu ninkaasi uu xareeyey, waxay kusoo gabagabowday inaysan dowladdu arag cunsuriyeyn iyo dhibaato ninkaan lagu hayo iyo cid dhibaato u geysatay. Waan la iska tagay, or iska tag baa lagu yiri. Waxaan kaloo ayaduna aan fiirin doonaa diimaha kala duwan oo uu ninkaani uu lugaha kula jiro iyo sida uu ugu xadgudbayo Ugu soo duulayo diinta iyo dhaqanka iyo ummadda Soomaaliyeed, isla markaasna uu isaga dhigayo nin mu'min ah oo lagu soo duulay oo uu marba derbi cidla isugu qaadayo. Ayadana dib baan kasoo sheegi doonaa oo kasoo gudbin doonaa xogaha arrimaha la xiriira. Aad baan idin salaamaya meel walbo joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Shaqadu way socon doontaa, insha Allah.
Senior, horta waa ku salaamaya. Waxaa ku leeyahay horta niyow shaqo wacan. Ninkan Xuseen Jaamaca ay qabtay mana dhuusin horta beendheh. Ninkan shaqada uu hayo horta actually waxay ka wanaagsan tahay shaqooyin badan oo maanta dalka Soomaaliya xitaa qaarkood, yani aan dhihi karo, gudaheeda lagu dhex qabanayo ayay ka wanaagsan tahay asagoo waddanka qurbihiisa joogo. Ninkan horta xogaha weli way socdaan, weli yaa isgaaray heesta aheeda macnaha ka dhex daaran TikToka ninkan iyo Somali Cowboy. Horta kolley xaqa meeshay u badnaa unbuu raacaya. Xuseen Jaamac saa hadda arkaysid wuxuu nala wadaagay cadeymo, yani aan dhihi karo qaarkood xitaa waa laga yaqiiqsanaya maanta in laga hadlo. Bal Ilaahan ku dhaariyay, billahi calaykum, ninka ka hadlaya hooyadiis qaabka loo guday, hooyadii cowradeeda ka sheekeynayo, hooyadii aflagaadeynayo, yani ninkaasi ma nin maanta mudan ba in xitaa qabiil lagu taageero? Ninkan horto dhowr qodobba hadda way iskugu tageen. Ninkan waxaa iskugu tagtay gaalnimo oo weliba uu doonayo in dadka weji mu'min ah inuu tuso. Waa sida saxda ah, sababtoo ah waxaan arkaynaa ninkan inuu iska dhigayo shaksi aanan ahayn maanta, yani waxa lagu tilmaamayo hadduusan ahayn, waxaanoo dood ah, waxaanoo yani maanta cadaymo ah, waxaanoo weliba keeni karo, abuuri karo in xitaa heer uu gaaray communityga Soomaaliyeed in qaarkood xitaa maanta uu ku tilmaamo waxaanan ay xitaa sumad iyo astaan u lahayn. Maxaa ku kalifay? Waay uu macnaha u qiran laayahay dembigaana uu ku dhacay? Mideeda kale, ninkan waxaan la yaabaa waxay tahay muuqaal waxaan arkay maanta TikToka aad loo dhex wareejinaya oo weliba quseeyey isaga. Waxaan arkay forum kasoo qayb galay stage ah oo weliba kaga hadlayo oo yani aan u maleeyo kolley yani open yani forum yani inuu iska ahay aan u maleeya, uu weliba asagoo khudbad joodinayo, yani hadallo comedianas yani inuu kusoo dhex dara ahaan dadka iskaga qoqoslayaan oo weliba uu caayayo hooyadii iyo diinta Islaamka u gafayo. Wuxuu leeyahay markaan yaraa, bal fiiri dhaqanka xumada ninkani uu macnaha diinta Islaamka iyo weliba Soomaalida uu yani waxaway ka sheegay. Wuxuu leeyahay markaan yaraa hooyaday ayaa waxaan weydiiyay hadda kahor, annagoo meel banaan jiifno oo iska caweysana, Soomaalida badan oo naqaana way iska caweystaan haweenkii, yani markii yani kuleel uu gudaha ka jiro oo kale iyo banaankaa la iska imaadaa, la iska soo dhigto joodariga banaanka iska iska caweystaa, leerta banaanka loo soo raadsadaa. Annagoo banaanka fadhinaa, wuxuu dhahay xidigaha kore ayaa intaan arkaan waxaan ku dhahay xidigahan oo yani ma ahan xidiga yani run ah, yani waa satellites camal, waxyaala noocaas oo kale macnaha ku tilmaamaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay bal diinta Islaamka wax iga sheeg camal aan ku yidhi hooyada camal uu leeyahay. Yani bal fiiri, waa ninka lasoo barbaariyey asagoo nin weyn ah kasoo tegay dalka Soomaaliya, Islaam ah oo weliba xitaa lagu barbaariyey, lagu dhaliyey, oo weliba ninkaa intaa aragta leeg ah ayaa wuxuu ku hadlaya, uu leeyahay diinta Islaamka ma aqoonin ka hor ilaa hooyaday aan weydiiyo su-aalo noocaas oo kale ah. Hooyaday, wuxuu leeyahay, marka cunsuriyada igu samaysay darteed way ii aamusiisuu leeyahay, afay dharbaaxa iga dhufatay, aamus ayay tiri camal uu leeyahay. Yani ninka diinta Islaamka xadgudub ku xadgudbaayo wuxuu gaaray xitaa inuu ku tilmaamo hooyadii asaga dhashay inay ku dirqin jirtay diinta Islaamka, inay lahayd yani diinta Islaamka waa qasab inaa qaato camal inay lahayd, yani waa nalzumukumuha wa antum laha kaarihuun samayn aayaddii ma. Yani diinta Islaamka cidna lagu qasbi maayo. Diinta Islaamka waa nasteexo, cid maanta sandullo lagu gelinayo ma jirto. Haddii cid lagu qasbaayo, Nabi Maxamed sal alay slam markuu diintii la imaanayay uu lahaa iga qaata, uu dad ku barbaryayay, ayuu sandullo dadka gelin lahaa, isagoona awood lahayn iyo isagoo awood leh labadaba. Yani diinta Islaamka nasteexo ku waday, yani waxaan waa nasteexo udi keliya. Adiga waxaa tahay waandir cashiirataka alaqrabiin keliya samayn, yani adiga diga keliya tahay, udi keliya, yani waxaa wey dadkan wax u sheego keliya, gaarsiiyo keliya adiga, yani allahuma hal ballaqt ali keliya in laga helo ayaa laga rabaa keliya la yidhi. Yani marka ninkan hor diinta Islaamka waa dhaleeceeyey oo weliba wuxuu kaga dhacay gef mideeda ugu xumeed ayuu macnaha hadda u geystay. Sidoo kale communityga Soomaalida kuwa maanta difaacay, qabiilha ku difaacaan mise wiilkan oo yani hadda heebta Daarood kasoo joodo in lagu mucaaradayo, laleeyahay Hawiye ahaan inay leeyihiin wiilkan yani waa la buusaya oo yani dhankaasa loo buusaya, annagana waan difaacayna inay dhahaan dhalinyarta qaar inay u difaacaan. Horta waxaan u arkaa qalad inay tahay. Diinta islaamnimada markii yani waxaa wey qofka Islaam la dhaho, magaca Islaam wuxuu ka wen yahay Soomaalinimo iyo xitaa shaksi walbo maanta yani waxaa wey ku aftirsado qolo walbo uu doono. Soomaalinimada Second inay noqoto horta waa qasab, sababtoo ah Soomaalinimo iyo wadaniyad waxa la sheegayo o dhan gadaal laga marin. Waxaa noo soo hormarisaan islaamnimada marka hore. Intaas aan ka wada hadalno, kadib yani waxaa weye arrimaha kale waan yani daraasayn karnaa. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya si caadi eedbo muuqaalka meel gaarsiiye.